Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada qodobada ugu muhiimsan maanta suuqa kala iibsiga ama ciyaaryahanada suuqa laga doondoonayo. Waxaana ugu waaweyn kilka kooxda kubadda cagta Manchester United ninka uu ciyaara ee Paul Pogba. Mino Raiola ayaa isku daya inuu soo abaabulo dagaal adag uu kaga hortagayo Jose Mourinho kooxdiisa, kaas oo 25 jirka ugu biirinayo kooxda Blaugrana. Manchester United ayaa isku dayeysa dalabkii ugu dambeeyay 29 jirka Tottenham ee Toby inay ka gudbiso. Chelsea waxay bixin doontaa qiimaha 98-ka milyan ee la sheegay ama 89-ka milyan oo pound oo la sheegay si ay u hesho Atlético Madrid ninka u ciyaaray Jan Oblak, waana qiimaha ay ku jibin karto 25 jirka heshiiskiisa. Qorshahan wuxuu ka dambeeyaa kadib markii Courtois uu go'aansaday inuu u dhaqaaqo Real Madrid. Chelsea ayaa sidoo kale qorshaha ku darsatay goolhayaha City Jack Butland, iyagu 25 jirkan haddii ay ku fashilanto goolhayaha Oblak. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa maanta waxay sheegaysaa, sidoo kale naadiga kubadda cagta Chelsea ayaa la filaya inay aqbasho dalabka Real Madrid oo isagu uga bixi doono gegada Stamford Bridge ninka Courtois. Kabtanka xulka qaranka wadanka Croatia Luka Modric oo 27 jir ayaa weli wuxuu quuldareynayaa inuu ku biro kooxda kubadda cagta Inter Milan. Xidigan ayaa wuxuu aada ula dhacsan yahay islamarkaana uu lacagaha iyo weliba mushaaraadka la sheegay kooxda Real Trian inay bixin doonto. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa dalab weyn isku diyaarinaysa sidii Lazio ay uga soo qaadan lahayd ninka caanka ee Sergio Savic, kaas oo suurtagal ah in ku biro Real Madrid. Xubinteennii warkeena duurnimana maanta waa naga inta.